Dowladda Shiinaha ayaa si weyn u soo dhoweysay go'aanka lama filaanka ah ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta xiisadda jasiiradda Taiwan, iyadoo sheegtay inay uga mahadcelinaysa in Soomaaliya ay Taiwan u aqoonsan tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu jiro xidhiidh dheer oo muddo qarniyo ah kasoo dhexeeyey Shiinaha iyo Soomaaliya. Go'aankan degdegayhina uu ka yimid cilaaqaadka saaxiibtinimo ee labada waddan. Dowladda Shiinuhu waxay si weyn uga mahadcelinaysaa taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo walaalaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shalay si buuxda u taageertay siyaasadda ah Shiine midaysan xilli ay xiisad culusi ka taagan tahay jasiiradda Taiwan, iyadoo dowladda Maraykanka oo ka mida dowladaha Soomaaliya adduunka ugu badan siiya ay la safan tahay dhanka Taiwan, hubka ugu badanna siiso. Xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareertay kadib markii Shiinuhu uu ka cadhooday booqashadii guddoomiyaha aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan. Shiinuhu wuxuu bilaabay dhoolatuso militari oo waaweyn, isagoo galay hawada iyo biyaha jasiiradda Taiwan. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.